Horn Cable TV.
Ugu horreyn Ilaahay waa mahad iskale halkan isugu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha Harti ee gobolka Saaxil oo runtii marti sharaftan caawa ku casuuntay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool matelisay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan leeyahay xafladihii hore kooxda loo qabanayay, munaasabadihii hore, runtii waxaan aaminsanahay inay munaasabadani ay ka duwan tahay caawa, maadaama ay caawa iyadoo nasiibku naga hiiliyey aada garab u muujiseen dhallinyarada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, taasi mahadnaq guud weeyaan. Galabta ciyaar baa dhacday, garoonka ciyaari ka dhacday, nasiibkii baa inaga hiiliyey, waa ognahay. Taa beddelkeeda anugu kooxdii Waxool ee galabta kooxdeeda Sool ka guulaystay ma hambalyaynayo, waayo ma garanayo waxaan ugu hambaleeyo. Kubadda ay ciyaaraanna garan maayo, waxay ciyaareenna garoonka ku ciyaareenna ciidana ma dhihi karto waa kubade. Waxay usoo diyaargaroobeen baan filayaa xumaynta koobka iyo in ma garanaysaay uusan koobkaasi si wanaaga ku socon. Laakiin annagu waanu tanaasulnay, sharaftiiba gobolkaygu qaateen, waana ku qanacsanaa nasiib walba iyo wax walba. Garoonkana kubad baa loo yimaadaa, cidina laadlaad iyo xumaan ooma timaado. Tanaasulka kooxdu samaysay waxay ahayd, tanaasulka kooxda gobolka Sool samaysay waxay ahayd inay ficil walba iyo wax walba garoon ka dhexdhacayay ay u dulqaadatay, inay u dulqaadatay iyadoo ciyaartu 20 daqiiqa taagan tahay in 3 minad lagu daro. Waxaasoo dhanna waa waxaan dulqaadkeeda sameynay, sharafteedana aanu qaadanay. Ka daba hadli mayno, qadar Ilaahay baa ahayd. Laakiin waxaan leenahay war dib ha loo eego tababarka ay qabaan garsoorayaasha dadka dhexdhexaadinaya ee gobolada ilaa Awdal ilaa Sool ilaa Ceergaabo isku keenaya ee la doonaya inay dhexdhexaadiyaan. War nin dhulka hoos u eegayaan cidna waxba loogu dhiibin baan leenahay. Anigu siduwaha wasaaradda dhalinyar ciyaaraha wax xaqdarraa ku taageeri maayo wasaaraddeeda. Waxay xaq gobolkii ugu leeyahay waan ku leeyahay, waanu ka doonaynaa, laakiin ma doonano wix annagu xaq leenahay in magaranaysaana laku dulsiiyo. Marka intaa laga yimaado, gobolba sanad walba gobol baa lagu qabanayaa baa la yidhi championka. Sanadka dambe gobolka Sool wuxuu u diyaarsan yahay inuu horyaalka martigeliyo oo gobolka Sool lagu qabtay garoonka Cabdi Bile Cabdi. Martigelintaasi diyaar bay naga tahay, wasaaraddana waa u gudbinaynaa, xidhiidhkana waa halkan aanu ka furanaa, waana gaadhsiin doonaa haddii Alla idmo. Garsoorayaashana tababarkooda iyo ma garanaysaa aqoontoodana in la dhisaa rajayn doonaa haddii Alla idmo. Maamulka kooxda, ciyaartooyga, dhammaantiin waa dadaasheen. Wakti adag iyo ma garanaysaa maalmo adag baynu soo wada marnay dhammaanteen. Waxaad ku dhiirateen inaad ismaalgelisaan muddada aad halkaa joogteen oo dhan, hadday noqoto transit baseed, hadday noqoto cuntadiinnii, hadday noqoto guryaha kiradiinnii, wax walba inaa isku qabteen ayaan aaminsanahay oo culays badani runtii dushiina uu ku dhacay, aysan cidina idinkala qayb qaadanayne nin iyo kartidii aad ahaydeen. Marka runtii waxaan leeyahay sanadada dambe iyo guulo dambe ayaan idiin rajaynaya haddii Alla idmo. Wixii tegey inagu ka daba tegi mayno, Ilaahay baa qadarka qoray, laakiin waxaa qurux badan ma garanaysaay in ay wixii si wanaagsan una ay u socdaan. Waxaan u rajaynaynaa haddii Alla idmo kooxaha tartanka ku hadhay, kooxda Ceerigaabay gobolka Sanaag oo matalaysa gobolada Bari, guul baan u rajaynayaa si gaar ah, maadaama ay gobolada Bari keligeed ku hadhay. Ugu dambeyn dhallinyaradaan u mahad celinayaa, waxgaradka Saaxiil baan u mahad celinayaa, shacabka iyo dadka reer Berberaan u mahad celinayaa, taageerayaashana garab taagnaa maanta iyo maalintiiba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo mar kasta barbarkayaga ahaa. Si gaara dhallinyarada caawo habeenada kale nooga duwan tahay oo qof laga guulaystay ay ma garanaysaa in dadku casumaan aysan ku dhicin in dhallinyaradayda caawa ay garab taagan tahay kooxdayadii, walow aanaan guuldarro u haysane aan u haysano inay ahayd wax nasiibkuu naga hiiliyey. Dhallinyaradayna aad baan ugu mahad celinaynaa, beesha Hartida gobolka Saaxil iyo waxgaradkeedaba waa abaalaan idigu ognahay, Saaxilna idinka idinku ognahay, aad baa u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn maayar Cidin iyo golaha deegaanka degmada aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa oo dhallinyarada markasta la shaqeeyo garab taagan, aad baa u mahadsantihiin.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya Dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel, mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.